Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sii bilaabanaynaa barnaamijkeena. Ilaaha mahadda leh oo isku keenay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo ah cadaaladda. Cadaaladda qof kastay dan u tahay. Dalna waxaa lagu maamulaa sharci. Hadduusan sharciga shaqaynin, dalkaasi dowlad ma leh, baaba iyo halagaan u dambayso. Soo dhawaada asxaabteyda, siina shargareeya. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo hal qodob oo ah madaxweynihii hore muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaga wuxuu noo yahay eedaysane. Waa dembile ma dhihi karno, laakiin waa eedaysane. Eediisa aan ku haysanana inaan ku dulmino ma rabno. Waa la abaal marihaa CBBA. Maxamed Cabdullahi Farmaajo cadaalad waa inuu helaa, lana abaal mariyaa. Qofa waxaa soo waa ka xanaaqsanaa camal soo qoroweysa. Maxaa waa loobkan oo wax artin soo qortay? Waxaa idinka rabaa hal qodobaan rabaa inaan CCB da u sheego. Idinka waa abaalmari rabtiin, soo maha? Oo gurigaan u dhisaynaa ninkii 2017-da aan xisaab xir laga hayn, oo 18 xisaab xir laga hayn, 19 laga hayn, 20 laga hayn, 21 laga hayn. Yah, waxaan ahayn tuug, soo maha? Abaalmari rabtiin. Waxaas layska yeeli maayo. Abaalmarin waa helaa, weli waa inuu garsoor helaa, cadaaladdana wax helaa. Soo dhawaada. Qodobkaasaa rabaa in cadaaladda iyo garsoorka inaan ka hadlaa rabaa. Waxaan kaloo rabaa aan ku hormare Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha mar labaad ku soo noqdo, taariikhda dhigay. Tarinkaaga Baydhabow ka degay, ummadda Soomaaliyeed wada saaran iyo adduunka wada saaranna waa kaa rabnaa, waana kaa rajaynaa. Xilkaagana Allaa kugu guuliyaan ku leenahay, xilkaagana Allaa kugu guuliyaan ku leenahay. Hambalyo ka bacdi, hal dardaara waa ka dhan tahay. Markii 4 sano waxaa soo martay oo dalka aada xukuntay iyo 20 iyo dhowr sano oo 20 sano oo xukun la'aan ahayd oo fowdo ahayd, ilaa Carta dalkaa joogta dalka kama bixin. Ummadda waa u gargaaraysa waxbarasho iyo inaysan dadka jaahiliin naqano, qorigaad ka soo celiso, waa kaaga mahad celina. Intaas adoo joogay oo dulmi la kulantay oo madaxweyne naqatay oo meeshii ka halowda iyo meeshii aad Soomaali geysana lawada og yahay, 5 sano dulmina aad cagta ka fadhiday, dulmi aad cagta ka fadhiday, hal sano ugu horreyso waaba ka baxda waddanka, saana lagugu eedin aad uga baxdo waa dareemaynaa. Laakiin hal walax waa maraada lagaa fiirsaayo oo ah inaad dhisto garsoorka. Garsoor ma manoo magacaabaysid? Guddi garsoor hadda dhistay, aa dhistay hadda ka hor oo bilow ku ahay qabyadaas. Madaxweyne oo dhammaystir maxkamad sare waa in la helaa, soo Maxamed Cabdullahi Farmaajo cadaalad u helo oon lagu xadgudbin. Xadgudub asaa geystay in lagu xadgudub ma rabno. Waa inaa kow dowladdaada oo soo dhisi doonto ra-iisul wasaarahaaga inaad ka fiirsato kow. Labo, inaad dastuurka sida uu qabo maxkamadii sare inaad dhisto, oo dowladdaas aan ka rabnaa inay isku abaabusho, ay ka doortaan guddoomiye cadaalada. Dadka garsoorka loo dhiibaayo waddanka wuxuu ka digi la'yahay oo sal aad u guulaysan weysay oo dad ka hore ku guulaysan waayeen. Waxa waaye Farmaajo kale casiga cadaaladii ma rabin, mogtahay. Adiga waxaan kaa fiirsanaynaa inaad dhisto garsoor lagu kalsoon yahay, garsoor asiga isdoortay, si cadaalad u helo Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo abaalmariyo. Hadduu fiican yahan waa la abaalmariha. Khudbadaadna weynaa tahay, warkaaga waxaan kala soo baxay 5-tii sano waxyaabaha la isku cafi karinaa la dhacay. Inta kale waa la isku cafi karaa, laakiin dilkii gardarrada ahaa ee moodkoodii la waayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama cafi karo. Xasuuqii Baydhabo lama cafi karo. Xasuuqii Gedo ee ciidamadaada ka geysteen lama cafi karo. Xasuuqii Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna loo geysta lama cafi karo. Ti Hiiraan Gorgor iyo ciidamo aad adigu leedahay aad u geysato qaraxyada ka fulihaya.
Lama cafi karo intaas, lama cafi karo. Iyo gabartii Ikraan Tahliilaheed ee nabadsugidda ka tirsaneed iyo Injineer Yariisow iyo kiiskooda ma la cafi karo. Inkastoo hadda wax badan soo baxa, Injineer Yariisow kiiskiisa wax la cafi kara ma aha. Annaga ku dhihi mayna dembiilaa tahay, laakiin eedaysanaan oo tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana lagu abaalmaryaa guri hadday ku dhis rabaan. Annaga qabrigaagaan diyaariyohoynaa haddaana canshuur bixiyaa dulman ee kacdoonka shacabka Muqdisho, qabrigaagaan diyaariyohoynaa. Ma rabna inaa laguu gafo, adaana dulmiye inaan ku dulmino ma rabna. Garsoor cadaalada oo cadaaladdaas waxaa ka hesho laguu qaadaa rabnaa. Haddaa shalay ee dhuumo laheyd waxbay ahayd, ma dhuumane. Dadka ku eedeysnaay oo baarlamaankii looga heraayo xildhibaan u qaatay oo sidii waddan dembi ina ka gala qaxooti isku dhiiba, nin isku dhiiba baarlamaankeena noqday qaxooti la isku dhiibaayo. Wallaahi xildhibaanow, kuu soco mayso cadaalad darradii aad samaysay ama gowdofagka aad geysatay adoo xildhibaana. Cadaaladaan kuu rabnaa, waana lagu soo istaajiyaa. Ma kaa reebaysa, wasiir waa, madaxweyne waaye oo hore u ahaa jira, ma kaa reebaysaa. Sharciga qof kasta waa ka sarreeya. Xasan Sheekh, marka guushaada waxaa ka dhiman sharcigaasaa ka dhiman. Guushaada waxaa ka dhiman sharcigaas, garsoor cadaalad in la helo. Inta kale 4.5 waaye. Hadda qayliyuhayaan xafiiskaagii iyo xogeentaadii iyo la taliyaashaadii laga qayliyuhaa. Tii siyaasadda haddii la galo, maxaa ka sugaynaa? Qaylo intaas ka badan. Midda kalena, ummadda Soomaaliyeed inaa caawo caddeyn rabaa, oohinta lacag waayaa. Qof kasta ooyaya lacagaa la siiyaa. Qof kasta oo ooya lacagaa la siiya. Dadka iskama ooyaayaan, laakiin ooyi run dadka qabiilnimada ku taageersan ee dictateeryada ku taageersan, kuwaasaa ooyi run samee ooyhaayo. Waxaan rabnaa inuusan naga baxin, naga baxsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa inuu cadaalad helo, garsoor lagu kalsoonya inuu helo, maxkamadna la soo taago. Haa, nimaa 4 sano ku dhawaad, 3 sano iyo xoogaa u afduuban oo muwaadina oo xaq u leh wax inuu doorto lana doorto aa Etoobiyaan lagu soo qabsaday, ilaa hadda uu xiran yahay. Cadaaladdaas waa la rabaa. Madaxweyne, wax kaloo kaa dhiman ma jirto. Soomaaliya heshiisa oo cadaalad heshaa kaa dhiman bis, garsoor cadaalad ah inaad hesha bisaa kaa dhiman. Marka waxaan leenahay, boobaa la baryay, biyo xumbale waanu bukaan. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman ha noolaadaan leenahay. Dadka CBB da ahay, ooyinta waa idinka dhammaatay, noogu soo celshay. Aad ugu raaxaysanaynaa. Madluum ooyaay, madluum ooyaay la arki jiray, laakiin dhaalim ooyaayaan arkoynaa. Dhaalimiin badanoo ooyaaya waa aragnay, waana laga joojiso. Noo soo celiya, sorry, ooyinta noo soo celiya. Waa kala ooyin badantihiin, waa kala lacag badantihiin, sida loo ooya waa ognahay. Amba caytam amba iska dhaafa. Dalkan wuxuu rabaa sharciguu rabaa. Dal waxaa hogaamiya sharci. Sharci haddii la waayena, nin walba xooggiisa ku tashaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, nin Soomaaliyeed waay arigaa tahay. Baarlamaankaas wixii cadaalad looga baahdo in laga helayo waa ogahay. Haddii laga waayona, ragaa noogu jiro oo cadaalad darrada shalay qore qaato, askaraa noogu jirto oo ninka Saadiq John in askara loogu dhigo. Waxaan rabaa markii garsoorkaas la sameeyo, gobolka Banaadir waa inuu helaa xaquuqdiisa matalaad, waa inuu helaa. Annagaa dhisayno, dowladdaada inay garab nagu siisaa rabnaa. Saddex maamul goboleed aad adiga soo dhistay, Xasan Shiikow, adoo madaxweynaha waa la yimid, waa la burburshay. Hadda sii burburi ku dhihi mayno, la dagaal Lafta Gareen ku dhihi mayno, laakiin waa inuu doorashada Lafta Gare ku qabtaa waktigeeda, Axmed Qoorqoorna waktigeeda ku qabto. Wixii markaas ka dambeeyana heer Galmudug haddii la xisaabtamaayaan, cadaaladaa oogana helayaan. Ilmo Gareen aabbood baa dhintay. Marka dadka hadda u sacbutumaayo oo CBB da Caliyarena leeyahay gurigaa loo dhisaa, guri haddaa u diyaarisan qabrigaan u diyaarinay. Waxaan kaloo rabaa oo kusoo gabagabeeya warkeyga.
Dadka Muqdisho, indhihiina kor u qaada, dowladda ha lala shaqeeyo. Cadaaladda waa wax noo dana, dalkuu dana, dowladnimadana u dana. Meel cadaalad laga waayo waa kaasaa, waa burburiyaa. Waxaan idin leenahay boobaa la bari biyo xumbale waanu bukaan. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman, idinkana noolaada.